Barnaamijka Milicsi waa barnaamij aan ugu tala galnay in aynu diiradda ku saarno wax soo saarka aqooneed ee qayb ka mid ah culimada, mufakiriinta iyo falaasifada caalamkan soo martay, iyo sidoo kale aragtiyahoodii ku aadanaa nolosha, arrimaha bulshada, siyaasadda, fiqiga iyo hadba joogtada jirta. Barnaamijka qaybtiisa waxaynu kaga faalloon doonaa wax soo saarkii Sayid Qutub oo ahaa mufakir islaami ah, marna ahaa suugaanyahan, marna ahaa qoraa masaariya. Waxa uu ka mid yahay Sayid Qutub dadka saamaynta ugu xooggan ku leh jamaacaadka iyo xarakaadka hadda jira iyo kuwii waa dhoweyd jirayba. Sayid Qutub waxa uu leeyahay wax soo saar aqooneed oo isugu jira dhiganayaal, qoraallo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasiya intaba. Kutubtiisa ugu doorka roon leh ee uu leeyahay Sayid Qutub waxaa ka mid ah kitaabka tafsiirka ah ee Tafsiir fii Dilaali Alqur'aan. Sayid Qutub waxa uu sidoo kale leeyahay mawaaqif siyaasiya oo xooggan. Waxa uu Sayid Qutub ku dhashay 1906dii dalka Masar, tuulada Moosha. Waxa uu yaraan ku qabtay qaybitaanka Qur-aanka. Waxa uu sidoo kale leeyahay sooyaal cokan oo ku saabsan mawaadiic fikriya iyo sidoo kale siyaasiya intaba. Waxaynu kala sheekaysan doonaa sooyaalkaas iyo wax soo saarkiisii aqooneed guud ahaanba Ustaad Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Maasha Allah, marka aynu Ustaad Cabdirasaaq Xasan Rakuub eegayno shakhsiyadda iyo wax soo saarka aqooneed ee Sayid Qutub ee majaalaadka kala duwan iyo laamaha nolosha ee kala duwan ee fikirba taabtay, adiguna aada ogaalka iyo akhriska fiican gelisay mashruuciisa iyo akhriskiisa iyo kutubtiisa intaba, maxaad is odhan kartaa mashruuciisa iyo wax soo saarkiisa aqooneed qof ahaan adiga uu kugu daray, qofnimadaada iyo shakhsiyadaadana uu ka qoray dhiganayaasha iyo wax soo saarka aqooneed iyo mawaaqiftii nolosha uu qaatay intaba?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيد قطب رحمة الله عليه رحمة الأبرار. Anigu waxaan qof ahaan bartay anigoo aada u yar, dugsiga hoose ku jira. Waxaan xasuustaa markaan safka daabuurka joogno waxaanu qaadi jirnay nashiido isaga loo tiriyey: أخي أنت حر وراء سدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يجيرك كيد العبيد. Marka waxaa lanooga sheekeyn jiray ninkan nashiidadan loo sameeyey qofka uu yahay. Sayidka xaggaasaa isbarashadayadu kasoo bilaabantay. Markii aan majaalka ama adduunka wax akhriska ku soo biiray, waxaan jaanis u helay inaan akhriyo kutubtiisa. Weliba jaaniska anigii sayidka iskaaye siiyey ee aan odhan karo jaallahay buu noqday waxa weeye in aan hal mar wada helay 8 kitaab oo isagu leeyahay. Markaas sayidku wuxuu noqday qofkii koowaad ee aan hal mar mashruuciisa is odhan karayo wax badan baad ka akhriday. Sida kitaab waxaa ka mid ah kitaabka weyna taqaana Dilaal fi lqur'aan oo mujallaadta 6 mujalladooda. Markaas sayidka xaggaasaan horta isku baranay, kutubtiisa bartaasaan isku akhrinay. Aniga dhowr siyaalood buu ii saameeyey. Waa kow, wuxuu igu saameeyey maan fikirkayga iyo habfikirkayga, saan nolosha u arkayo, aniga iyo qur-aanku saan u wada noolaanayno, in aan barto ciddaan ahay identitykayga, inaan barto ciddaanu isnahay, Inaan barto ciddaanu kala nahay oo marka baabka caqiidada la eegayo tale alwalaa walbaraa, inaan anu isbarto. Markaa majaalkayga aad buu maxay ahaydey uga shaqeeyey ama igu cariyey. Sidoo kale de fogaan araggayga inaan kobciyo oo aanan inahan hoose aanan ku meeraysan, qayb weyn buu Sayidku ka ahaa. Shakhsiyaddayda, dabcigayga, habdhaqankayga, markaan sooyaalkiisa daraaseeyey, mashruuciisa daraaseeyey, aragtiyihiisa daraaseeyeyna, saameyn weyn ayaan isaga arkay inaan ku raadoobay.
Gadaal baynu kasii gudageli doonaa, Ustaad Cabdirasaaqow, bal qodob qodob inoo dul istaagi doonaa isaga shakhsiyaddiisa iyo wax soo saarkiisa aqooneed xabad xabad iyo tafsiirkiisa fi dilaali qur'aanba. Ase haddaynu ka horeyno oo bal aynu wax iska weydiino, marka Sayid Qudub la sheego, qofnimadiisii iyo sida ay ku samaysatay shakhsiyaddiisii fikir, maxaynu ka adaroosi karnaa ama aynu ka sheegi karnaa?
Meegaago, Sayid Qutub si aynu dadka ugu soo dhoweyno, laba mid aynu soo u kala qaadno: shakhsiyaddii Sayidka iyo mashruuciisii fikir. Sayid Qutub shakhsiyaddii haddaynu si kale u dhignana, labadiisani sibay isu leeyihiin, oo Sayid Qutubkan saameynta weyn yeeshay ee raadka weyn ka tegey, shakhsiyaddiisana mashruuciisu sibay isugu lamaan yihiin. Shakhsiyadda Sayid Qutub marka laga hadlayo, nin mayal adag buu ahaa oo go'aan adag. Sayidku waxa uu ahaa nin saaxiiba yar, waxa uu ahaa haddana nin dad yaqaan ah. Nin saaxiiba yar oo dad yaqaana waxaa laga yaabaa inay isqaban weydo. Sayidku dabcigiisan iyo go'aan, qofku markuu mayal adag yahay, waxaa suuragala in maxay ahayday saaxiibo badan go'aamadiisa iyo hadal caddaantiisa inay isku seegaan, laakiin taasi qoqobi mayso oo nimaan dadkii ka xidhan ka dhigi mayso. Markaa Sayidku sifadaa koowaad ayaa tanna si ula jaan qaaday. Haddana Sayidku waxa uu ahaa ninka isagoo saaxiibeer nin dad yaqaan ah oo malayn wanaagsan, malayntiisuna ay dhaboobi jirtay. Waxa aynu ku soo Najiib Maxfuud oo kale, riwaayaddiisa koowaad Sayidku wuu naqdiyey. Marka riwaayaddiisa koowaad uu sameeyey, ha naqdiye, haddana Sayidka qoraalka qalinkiisa waxaa ku jiray inuu saadaaliyey Najiib inuu noqon doono mid ka mida sugaanyahanada ugu waaweyn ee raadka ka taga ee Masar yeelan doonto. Taasna inaga iyo taariikhda ka marakacaysa. Sayidku nin xaraki ah wuxuu ahaa, nin kacaanyahan ah ayaabuu ahaa, oo dee markiisii koowaad kacaankii Yasaarigaa ku biiray. Sayidku ninkaasuu shakhsi ahaan ahaa. Afkaar ahaan Sayidku kacaanyahankuu soo ahaa ee uu markuu jaamacadda ka baxay, aragtiyihiisii iyo qoraalkiisii iyo qalinkiisii ayaa waxay kacaanahannimo ayaa Sayidka waxay ahaysiisay inuu aragtiyihii xilligaa jiray naqdiyo. Waa inta aanu Sayidkuba sheekh caalimka ah ee mufasirka ah ee diinta Ilaahay u go'ay aanu noqon. Markaa Sayidku waxa uu ahaa nin kacaanyahana oo aragtiyihii xilligaa jiray aad u dhaliili jiray, Boqor Faaruq si uga soo horjeeday. Waa sababta u galay Xisbul Wafdi, oo markii dambena Dubaadul Axraarkii qayb la ahaa, oo Sayid boqorkii Boqor Faaruq meesha uga baxo qayb ka ahaa. Sayidkoo kacaanyahanka ah, qoraa qalinkiisa la jeceliyey ah, ayaa tegey Maraykan. Weliba waxaa la sheegaa Maraykan tegistiisaasi qalinkiisaas inuu qayb ka ahaa, oo la yidhi ninkan xaggaynu samaynaa. Sayidku wasaaradda wuxuu ka tirsanaa qaybta manaahijta ayaabuu diyaarin jiray. Marka waxa la aqoon kororsi ha loo diro. Aqoon kororsigii markii loo diray Sayid Qutub ee uu Maraykan joogay, ayuu habeen ka mid ah soo toosay Washington oo dhalaalaysa. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa la dilay baa la yidhi cadowgii Maraykan iyo cadowgii reer galbeed iyo cadowgii liberaaliyadda iyo cadowgii aragtida iyo horsocodka waxay akhriyi jireen. Oo yaa la dilay buu yidhi Sayidku. Ninkan weyna la dilay masala Xasan Albanna. Sayidku wuxuu isweydiiyey, war ninkii dacwad shaarica qaban jiray ee xarakadii Ikhwaanulmuslimiin aasaasay, war ma ninkii sayidkii iyo Xasan Albannana isku sanad bay dhasheen, 1906dii, marna way wada kacaameen, Daarul Culuum bay ahaayeen, rag is yaqaanay ahaayeen. War ma Xasan ma ninka? Markaa Sayidku markaasuu fikray, isweydiiyey, war ninka waxaa loo dilay.
Wallahi wax yar maaha. Sayidku markaasaa aragtidiisan islaamiga ee weyne mashruuciisa inuu uba jeedsado ay noqonayso. Markii uu soo noqday Sayid Qutub Masar, markii raggii la diri jiray Saadaha Xuseen oo kale, iyagoo Azhariyiina la tagay ee Sarboon soo baxay, waxay soo noqon jireen iyagoo aragtida reer galbeed la weyn tahay. Laakiin Sayid Qutub wuxuu soo noqday isagoo aragtidii reer galbeed iyo liberaaliyadii iyo dimuqraadiyaddii intuu soo qaatay, soo cabay, maxay ahaydey, soo fahmay, naqdiyaya ee aan barakaynayn, aan buunbuuninayn. Markiisa horeba maanfurni baa lagu sheegi jiray sayidka, waayo sayidku inta aan markuu Daarulculuum dhigayey waxa uu sheegi jiray oo uu odhan jiray masdarka ugu weyn ee ugu culus ee wax qoran ahi waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka ah. Marka raggii ardaydiisa ahaa sida Faaruq Shuushi oo kale waxay ka warrameen Sayid Qutub markuu duruusta u dhigayo siduu ugu dhigi jiray. Marka waxay leeyahaayeen, war sayidku tusaalooyinkiisa oo idili waxa ahaa Qur-aan. Marka in badan buu ahaa sayidkii oo Qur-aanka la noola. Weliba sayidku de 6 jirna Qur-aanka ku xifdiyey. Markii uu soo noqday aragtiyaha maxay hayday naqdinkooga buu la yimi. Midda labaadeen aan kusoo gabagabaynayna waxa weeyaan Sayid Qutub aragtiyihii la barakeynayeen aan ka warrannay markuu sidaa uga yimi waxa ay markiiba isla jaal noqdeen raggii ugu waaweynaa Masar. Waxaa isaga saameeyey dee ninkii la odhan jiray Cabaas Maxamuud Caqaad oo aad garanayso, sida Maxamuud Shaakir uu saameeyey Raafici oo kale, Saadiq Raafici ee uu saameeyey. Markaa raggaasay isla majaal noqdeen, Daha Xuseen iyo Najiib Maxfuudkan iyo tiimkii calanka Masar markaa siday ayaabay isla jaal noqdeen. Markaa sayidku ninkaasuu ahaa arag aynu odhan karayno shakhsiyaddiisu waxay ahayd inuu la yimi wixii la barakaynayey inuu isagu naqdiyo, isagoo agruumidkiisa iyo doodiisa wata.
Yaa salaam, kuna samaysantay dabcan labadaa shakhsiyadooda, midna tahay tii qof ahaaneed, midna tahay sidii uu ku noqday mufakirkan islaamiga. Qodob qodob baynu dul istaagi doonaa tiirarka bal mashruuciisu ka dhaqaaqaya. Ustaad Cabdisaaqow, soo dhowow. Ustaad Cabdisaaq Xasan Rakuub, bal inta aynaan gudagelin faaqidaadda iyo falaqaynta wax soo saarka aqooneed ee sayidku lahaa, Sayid Qutub raximah Allahu raxmatan waasica, marka hore bal aynu su-aal isweydiina ah: sayidku dulucdan iyo mawaadiicdan uu wakhtiga geliyey, dhiganayaasha iyo kutubtana uu ku dhiteeyey, keli kuma hayn ka hadalkooda. Mufakiriin badan oo islaamiya ayaa in fara badan qaadaa dhigay, wax badanna ku darsaday dulucda iyo mawduucan ka hadlay. Maxaynu odhan karnaa uu ku soocan yahay sayidku markaynu eegeyno wax soo saarka aqooneed uu soo saaray?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sayidku waxyaalahu kaga socnaa ee la tilmaami karo waxaa ugu muhiimsan in aragtidiisu ay caddayd. Sayidku marnaba dhexdhexaad ma noqon. Taasna waa mid labaad oo la odhan karayo uu kaga socnaa. Midda saddexaad la odhan karaya waxa weeye waxa uu helay arday badan oo aragtidiisan saamaysay, oo aragtidiisu saameeyeen, dhallinyaradaasoo markiiba la jibooday, qaatay, iyo aqoon-yahan badan oo uu cariyey. Waxaa la odhan karayaa Sayid Qutub habqoraalkiisa aada u sarreeyey, habqoraalkiisa aadka u sarreeyey isna wuxuu qayb ka ahaa soo jiidashada in dadku akhriyaan mashruuciisa, fikirkiisa, oo ay bidaan inay ka faa'iidayaan aqoon, aragti iyo wacyi sarreeya. Waxa uu kaga socnaa waxaynu odhan karaynaa de wixii uu aaminsanaa oo loo dilay. Sayid Qutub waxaa loo dilay waxa weeye aragtidiisa, taasna wuu kaga socnaa. Waxa aynu odhan karaynaa awooddiisa korfeyneed, tarbiyadiisa, ee barbaarintiisa, waxsheegiisa ee aadka u heer sarreeyey ama aqoon ahaan sarreeyey iyana waynu odhan karaynaa. Waxaa la odhan karayaa wuxuu kaga socnaa ibafurkii uu la yimi tafsiir cusub, fahan cusub, Iyo tafsiir suugaanaysad oo da kitaabka imika aynu bacartan ku haynaa fi dilaal qur'aan, waxa uu u dhigay hab cusub, habkaasoo aanu raacayn tafaasiirtii hore ee intooda u badnayd icraabta iyo luuqadda iyo sabab nusuulka saarayay, laakiin inuu tafsiirkii laba jaanib oo cusub u eego, inuu tafsiirkii qaab cusub u eego, tafsiirkii qaab suugaanaysadna uu eego. Taasina maxay ahaydey sayidka waynu odhan karaynaa. Waxa kaloo aynu odhan karaynaa naqdintii aragtiyihii hortii aqoon-yahankii Masar caanka ka ahaa ee dadku u xidhnaayeen ay barakaynayeen oo isagu uu daaha ka fayday ama uu qaawiyey ama uu sheegay xaqiiqadooda iyo wejigooga dhabtaa. Inahaasaynu kusoo ururin karaynaa sayidku wixii uu kaga socnaa raggii la jaalka ahaa.
Haddaynu dhanka kaga soo waabanno waxa uu ku socnaa sayidku ee uu kaga socnaa mufakiriintii asaagiisa ahaa ee mawduucan iyo dulucdan uu gacanta ku hayay iyaguna wax ka geystay mashruuca ballaadhan ee tafsiir leh, ee mid siyaasadeed leh, ee faallaynta arrimo joogtadiisii jirtay leh, marka laysku soo wada daro tiirarka mashruuciisaasi ka dhaqaaqayay kow iyo laba maxay noqonayaan?
Dhabadiisaa mashruuceed sayidka saddex mid baan anugu intaan daraaseeyey kusoo ururin karaya, walow aanan waqti badan oon ku faahfaahiyo aanan u helayn. Waxa weeye waa doonistiisii inay bulshadu hesho ama bulsho wanaagsan oo wanaag ku suntan if iyo aakhiraba inuu doonayay, oo dadka ka shaqaynayay wanaajintooda adduun iyo aakhiro, oo dadku liibaanu la doonayay Sayid Qutb. Midda labaad een anigu isleeyahay intii aan baadhay waan kusoo ururin karaya waxa weeyaan bulsho cadaaladeed, bulsho aan isdulmiyin, bulsho udub dhexaadkeegu yahay cadaaladda. Midka saddexaad ee intii aan anigu Sayid Qutb akhriyey ama aan bartay ii soo baxaysaa waxa weeyaan bulsho isku xukunta, ku kala baxda, marjiceega iyo dastuurkeegu yahay Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa dhadhaar ee cufan ee mid kasta sidiisa loo daraasayn karayo, loo dul istaagi karayo, ayay dhabadii sayidku ay ahayd baan odhan karaya.
Ustaad Cabdirasaaq Xasan Rakuub, bal tiir ka mid ah tiirarka uu mashruuciisa uga dhigay seeska Sayid Qutb haddaynu soo qaadano, oo ah inuu sayidku xoogga saaray mujtamac, inuu saaray mujtamac, hadday tahay dulmigii iyo sidii laysaga kicin lahaa iyo hadday tahay wixii lagaga bixi lahaa mashaakisha dhinacyada iyo laamaha nolosha oo dhan ka haysta. Qaab sideeya ayuu Sayid Qutb ugu sawirnaa mujtamaca uu doonayaa ama cadaaladda uu doonayo inuu mujtamaca ka hirgeliyo laamaheeda oo dhan? Qaab sideeya buu u qaabiyey marka mashruuciisa la dul joogo?
Migaagow walaalo, Sayid Qutb xilligan uu kacaamay ee uu kacay Masar waxaa ka jirtay xaalad nolol oo adag. Waa xilli la odhan karayay bulshadu waxay u kala baxday bulsho dabaqaad ah, dabaqad sare iyo dabaqad beerka dhulka ku haysa. Markaa sayidku xukunka iyo xukuumaddii Masar xilligaa talinaysayna waxay la jireen dabaqadaa sare. Markaa dabaqad la ilaaway baa jirtay. Dabaqaddu sayidku carooga u noqdayna waa dabaqadan. Markaa Sayid Qutb waxa uu doonayay inay bulshadu cadaalad ay ku sinaan karto ay hesho, oo dabaqadaha burjuwaasiyiinta laga baxo, bulsho isku tiirsan, istaageeraysa, iskabaysa in la helo. Markaa Sayid Qutb cidda uu xoogga saarayay, cidda uu la hadlayay waxay ahayd cidda xukunka haysa. Aragtidiisu waxay ahayd xukuumadda iyo oo ah fulintii ayaa wanaajinta cadaaladda iyo sinaanta ka shaqayn kartaa, ee ka shaqayn mayso bulshada. Bulshadu waayo awooddii ma haysato. Ciddan badan ama bulshadu iyadoo ka shaqayn mayso ama fulin mayso sinaantan iyo cadaaladda. Markaa Sayid Qutb waxa uu xoogga saaray waa helitaanka bulshada aan dabaqadaha ku kala noolayn, taasoo Qur-aankuna ka warramay kay laa yakuunu dowlatan bayna aqniyaai. Markuu Ilaahay leeyahay waxa weeyaan inaan Bulshada qayb ka mid ah xoolaha iyo dhaqaaluhu aanu ku wareegin, in bulshadu wax istarto. Marka dadaalkiisii dheeraa maxay ahaydey ee Sayid Qutub waxa uu ahaa in bulshadu sinaan hesho, bulshadu cadaalad hesho. Waa sababta uu dhiteeyey kitaabkan la magac baxay Cadaala Ijtimaaciya fi Lislaam, ama cadaaladda bulsheed ee islaamku siduu u doonayo oo xaqsoor ahaan islaamku u doonayo. Sayidku ama kitaabkan dadaalka badan uu geliyey waxa uu ahaa uun waxa weeyaan waa doonis ama isku taxaluujin sinaan cadaalad. Sayidku wuxuu marar badan ku dhawaajinayey war bulshadu inay dabaqaad noqoto Ilaahay baa subxaana wa tacaala u abuuray, taa laga tegi maayo, laakiin bulshadan kala tegaysa ee aan isla noolayn ee aan isla joogin in maxay ahaydey ay in maxay meesha laga saaro ee bulshadu bulsho iska warhaysa ay noqoto. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad dirayey waxa uu yidhi xoolaha ka qaad kooga waa haystaa, kuna soo celi koogaa saboolka ah. Kitaabkanna waxa weeyaan uun war bulshadu ha iska warhayso, bulshadu ha wada socoto. Cadaaladda Sayid Qutub doonayey ee uu godgalayna waxa weeyaan inuu bulshada qaybteeda aan hadli karayn, dhawaqiiga aan la maqli karayn, inuu ahaa caroog u hadla, u dhawaajiya. Qof kastoo kitaabka akhriyana wuxuu ku carinaya in maxay hayday bulshada suu u heli lahaa, ugu doodi lahaa, ugu istaagi lahaa helitaanka bulsho siman, cadaalad ku socota, xaqsoorkeeguna mid yahay.
Ustaad Cabdisaaqo, haddaynu bal laba qodob isku tooganno oo ah midna wixii ku socnaa Sayid Qutub oo ahaa in fikirkiisii iyo aragtiyihiisii loo dilay, midna ah tiirarkii mashruuciisa inay ka mid ahayd cadaala ijtimaaciya, weliba isagoo indho islaamiya ku eegayo in la helo. Haddaynu labadaa qodob isku tooganno, waxaa ka soo baxaysaa in siraacaad iyo loolana adag uu ku galay mawduucaas ee ilaa dee naftiisiiba loo jalay. Bal sooyaal ahaan maxaynu ka sheegi karnaa siraacaadka iyo loolanada uu la galay xarakaad, uu la galay dowlad, uu la galay qoraayo intaba?
Migaaga saaad sheegtay, sayidku dagaalo waaweyn buu galay. Marka haddaynu laba u kala qaadno, dagaal waa kaa xarakaadka iyo ashkhaasta uu la galay, dagaalna waa dagaalka weyn, dagaalkiisa aynu odhan karayno ee sababay inuu ku naf waayaba. Mid waxa weeyaan raggii ay isku majaalka ahaayeen way isqabteen, naqdi baa dhacay. Raggaa waxaa ka mid ahaa horta dagaaladaasi ninkan adiib buu ahaa, dagaaladii sugaaneed buu galay, sidii Najiib Maxfuud oo kale, inuu maxay ahaydey uu dhaliilay ama naqdiyey riwaayadihiisii, inuu naqdiyey naqdi weyn oo saameyn yeeshay uu ku sameeyey mustaqbal thaqaafa fi Masar kii Daaha Xuseen, inuu macalinkiisii isaga saameeyey ama raadeeyey Cabaas Caqaad, Cabaas Maxamuud Caqaad, uu kooxdii Apollo la odhan jiray uu ka difaacay maray Cabaas lasoo weeraray oo rag waaweyni ay maxay ahaydey ay yara qabteen, inuu sayidku ahaa maxay ahaydey raggii difaacayay Cabaas u hadlayey, in uu maxay ahaydey mararka qaar aragtiyo markaa jiray oo tii raasamaaliyadda iyo tii maxay ahaydey uu maxay ahaydey sayidku dhaliilo iyo naqdi badan maqaalaadkiisa kutubtiisaba uu ku sameeyey. Laakiin dagaalka weyn ee Sayid Qutub galay oo caalamul islaamina magaciisa ugu baahay, ee Sayid Qutub ka maxay ahayday saameynta weyn yeeshay waxa weeye waa dagaalkii xaakimiyada, inuu doonay sayidku una god galay maxay ahayday in xaakimiyada iyo xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo. Imika kitaab bartan yaalla waaba kanba, maasha Allah, Macaalim fi Dariiq baa la yidhaha. Wuxuu caan ku yahay in loo dilay Sayid Qutub. Kitaabkan Macaalim fi Dariiq hal mid ka mida tobigyada ama cinwaanada maxay ahaydey sayidku kaga warramayo waxa weeye laa ilaaha ila Allah manhaju alxayaa. Sayidku waxa uu aaminsanaa in maxay ahaydey noloshu kuna bilaamato kuna dhammaato laa ilaaha ila Allah, xukunku inuu yahay laa ilaaha ila Allah, soo maaha laa ilaaha ila alxaakimiya.
Oo uu leeyahay maxay hayday ilaahan la caabudaya haddaan wuxuu ku faray la qaadanayn, wuxuu ku yidhi ka tag aan laga tegayn, ma laga barakaysanaya? Ma sanabyadii Hindidu iyo maxay hayday Buddhismku caabudayeenba? So Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu waxaan kale khuraafaadkee loo nisbo sheegto uu kaga duwan yahay waa xaakimiyada. Sayidka madrasadaha waaweyn ee islaamiku migaagu shirkigay la dagaalamaan, bidcaday la dagaalamaan, qayb ka mid ah soo maaha ama dhammaantoodba. Qaar qubuuriyiintu waa kuwii aad ula dagaalamay.
Waa run.
Qubuuriyiintu may lahayn dowlado difaaca iyo cid dhabarka taagata, markaa waa la afuufay. Laakiin sayidka waxaa noqotay ragganuu isku soo taagay waxa weeyaan raggii xukunka haystay oo uu leeyahay war xaakimiyadan yaan loo noqonin waxaan Ilaahay ahayn. Oo markiisyada markii markiisyada la qaatay wada cidda marjacu ahaa. Sistamyadan kale ee xukuumaduhu maxay hayday marjacooga ama dee waxay dhab ahaan ugu dhaqmaan maha kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka sayidku waxa uu lahaa waar xukun ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa mooyaane. Waman lam yaxkum bima anzala Allah ilaahay subxaana wa tacaala. Sayidku aayaadkaas aada u saameeyey. Sayidka oo loo dilay maxay hayday xaakimiyada laftarkeeda iska daa wax kale eh. Iminka doodaa jiray oo Maalik bin Nabi sayidku wada galeen xadaaradda. Sayidku siduu islaamnimadu dhab uga hayd waxaad u garanaysaa, isagu wuxuu leeyahay islaamku isagaaba xadaarada, bulshada xadaarad samaysay maxaa kale. War islaamkan isagaa xadaarada, islaamka haddii lagu dhaqmo isagaa xadaarad kaloo inaga dhiman ma jirto. Xadaarad la'aanta iyo dib u socodnimada iyo badownimada aynu maanta isku nisbaynaynaa wax meel kale kamay imane, waxay ka timid markaynu isku xukunkii diinta ka nimid. Isagu sayidku wuxuu leeyahay war markii lagu dhaqmay xukunka islaamiga ah, saxaabadii saxaraha joogtay iyo miyada joogay markay kitaabkii Ilaahay qaateen ee xukun ka weyni iyo maxay ahayd ilbaxnimo ka weyni may jirin, iyagaa wax walba sameeyey. Marka Sayid Qutub loolanka la odhan karayo wuu galay waa loolankii xaakimiyada, taasoo uu godgalay. Keli kumuu ahayn, waxaa jiray Abu Acla Almawduudi oo xukuuma islaamiya iyo qawaacid alarbaca qoray, laakiin sayidku dagaalku u galay cidi umay gelin.
Qadiyadaha runtii su-aasha weyn la saaro keentayna markii maqalkeedu aniga shakhsiyan igu batay inaan kitaabkan Macaalim fi Dariiq daraaddeed ba u akhriyo, waxaa ka mid a mawduuca uu Sayid Qutub la gaarka yahay marka mufakiriinta dhexdeeda la joogo, gaar ahaan kuwa xaakimiyada iyo dowladda in islaam lagu dhaqo ka hadla, ee ah almujtamac aljaahil wuxuu bixiyey. Ma doonayo inaan aada usii taataabto. Ustaad Cabdirasaaqow, xaakimiyada aada soo sharaxday marka lasoo daadejinayo mujtamacii lagu soo daadejinayey muxuu ka yidhi Sayid Qutub?
Taasi waxay imanaysaa ama ka dhalanaysaa su-aasha ah bulshada ama xukaamta. Sayid Qutub maa wuxuu ku xukumay jaahiliya? Hadday noqonayso jaahiliyaduna jaahiliyaday noqonaysaa. Megaagow, ereyga jaahili marka la noqdo ama jaahiliya marka dib loogu noqdo luqadda Carbeed, dee istilaax bay yeelanaysaa, midna teeda naskaa bay yeelanaysaa iyo shareecada. Taa marka laga hadlayo waxa dib loogu noqonayaa luqaddii. Haddaynu Qur-aankaba ku noqonno, hal erey baa jiro saddex macno ama afar macno leh. Ereyga kaafir Qur-aanka macnayaal fara badan buu ku jiraa. Qul yaa ayuha alkaafiruun waa kuwii gaaloobayo. Fircoon markuu Muuse ku yidhi nebi baan ahay, waa kii ku lahaa alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Kaafirkaasi waa abaallaawe. Sidoo kale markuu Qur-aan ka warramayay ninkii roobka maxay ahaydey beeroolaha ahaa, kamathal alqays waa kii Qur-aanku lahaa. Sidii beerwale maxay ahaydey beertiisa oo u soo baxay oo kaafirkaas markaa waa beerwale, beer waa qodaalkii. Marka ereyada marka saa loogu heegayo, ereyga maxaa laga jeedaa? Ma jaahiliyadan laga hadlayaa maxay tahay? Sayidku jaahiliyadu ka hadlaya waa jaahiliyadee. Sayid Qutb cid ma jaahilo, cid ma gaalnimo kuma xukumin. Jaahiliyada sayidka maxay ahayday uu isticmaalayaa waa tii dhaqanka iyo akhlaaqda mujtamaca lahayd. Wata uu sayidku leeyahay war dhaqankiinani dhaqan islaam iyo islaam doobnimo maaha, waa dhaqankii jaahiliyada. Abaadar oo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam ereygan Sayid Qutb adeegsaday rasuulka adeegsaday calayhi afdal salaatu wasalaam.
Markuu Abaadar ereygii uu dhibsaday Bilaal uu ku yidhi, rasuulku ereygii maqlay Bilaal oo ashtakoonaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam arkay, Abaadar wuxuu ku yidhi: "Innaka imru'un fiika aljaahiliya." War dhaqankan iyo ficilkan iyo odhahdan inaad aad samaysay waa dhaqankii jaahiliyada. Rasuulku Abaadar muu gaaleeyey? Waa maya, laakiin ficilkii faacilkii buu kala saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War ficilkani maxay? Faacilka lama odhan kaafir jaahil baa tahay, laakiin waxa rasuulku calayhi salaatu wasalaam war dhaqanka waa dhaqan jaahiliyo. Sayidkuna wuxuu lahaa war dhaqanka waa dhaqan jaahiliyo. Way Sayid Qutub oo marar horeba kasoo dhawaajinay, ujeedkiisa, doonistiisa, mashruuciisa wuxuu ahaa islaam doon. War islaamka la isku xukumo, cid kastoo aan islaamka isku xukumini waxay leedahay dhaqan iyo xukun jaahiliyo. Taasna qur-aankay ku taalla: afa xukmu aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukma. Dadka qur-aanku ka warramaya leeyahay afa xukmu aljaahiliyati yabquun, lama odhan idinkaa gaala ah ee makaasaad u hanqaltaagaysaan baa ma dhaqan isku xukunkaa dhaq iyo jaahiliyadii baad xukun taagaysaan. Markaas Sayid Qutub cid ma gaalaysin, cid jaahiliyada gaalnimada kuma xukumin. Jaahiliyadu ka hadlaya waa ta dhaqanka, waa ta akhlaaqda, waa ta uu dadka leeyahay waa dhaqankiinaasi, akhlaaqdiinaasi waa tii jaahiliyada. Laakiin haddii aan maxay ahaday dad dowlado ay sayidkiis hayeen, sayidku wuxuu ku kacsanaa ama ka hor yimid waa xukaamtii Masar, kuwii Carbeed iyo kuwii Islaamka, oo uu habkay wax u wadaan sayidku raxmatullahi caleyh uu u diidanaa. Wadaadadii kuwaa la socday iyagaa suuqa sayidka u galay oo doodahan kala geliyey sayidka maxayd raxmatullahi caleyh. Markaa sayidku waynaynu nidhaahnaa war sayidku ta u jeeday waa taa ee may ahayn tan kale dad baa u gaalaysiinayay.
Kuna cadno dabcan buuggiisa.
Kuna cad Macaalim fi Dariiq.
Waa runtii waa masalo dee ishkaalkeeda wadato keentayba in ay deliishadaan qolooyinka nimka jihaadiyiinta iyo dad isku qarxinta iyo qadaayaadkan wadaa. Marka way mudan tahay in lasii bayaamiyo, lasii waadixiyo. Qadiyadaha kale ama majaalaadka kale uu ku socnaa mashruuciisana tiirarka uga ahaa waxaa ka mid a qur-aanka iyo waktigii uu Sayid Qutub la qaatay. Oo runtii marka Sayid Qutub la yidhaahdo markiiba qofka wax ka akhriyey la jaalka noqday ay kusoo degdegaysa madaxiisa iyo maskaxdiisaba tafsiirkii Fi Dilaal Qur'aan iyo kutubtii kale la halmaalayay uu ka qoray, sida taswiir alfanigii iyo mashaahidii. Maxaynu ka odhan karaynaa Sayid Qutub kitaabka Fi Dilaal Qur'aan waqtiguu la qaatay iyo sidoo kale tafsiirka qudhiisa? Maxaynu ka taaban karnaa inta waqtigii noo saamaxayo?
Sayid Qutub laba mid baynu ka taaban karaynaa. Shakhsiyaddiisa horta wuxuu ahaa shakhsiya qur'aaniya oo nin qur-aanka la nool ayuu ahaa Sayid Qutub. Marka raggii la noolaaday ka warramayaan, nin qur'aanka akhriya ku tadabura ayuu ahaa. Sayidku sidoo kale waxa uu ahaa shahiid alqur'aan, ninkii qur-aanka loo dilay ee qur-aanka maxay ahayday tafsiirkiisan iyo kutubtiisan iyo dhambaalidda maxay ahayday qur-aanka uu soo dhambaalayo ninkii loo dilay buu ahaa, oo shahiid alqur'aan buu noqon karay ayaan odhan karaynaa. Kitaabka Dilaalka marka loo yimaado oo ah tafsiir weyn oo lix majalladood oo dee halkan inoogu cad, ugu horreyn sayidku tafsiirkan wuxuu qoray saddex marxaladood, sida maxay ahayday Cabdiraxmaan Shahri oo ka mid ah dadkii sayidka wax aada uga diyaariyey mawduucanna, iyadoo YouTube laga heli karayo oo si qurux badan u gorfeeyey. Haddaanay xusuustaydu khaldayna, ardaydiisa mar ka mid ahaan jiray raggii ardayda u ahaa Cabdiraxmaan Shahri iyo rag badanoo dee sayidka daraaseeyey, sida Tawfiiq Alwaaci oo kale, Anwar Jundi oo kale. Dilaalku saddex marxaladood buu soo maray. Markuu macalimka Daarulculuum ahaa Sayid Qutub, daliiladiisa ugu waaweynay waxay ahaayeen qur-aan. Mar hore malaa wayn kasoo dhawaajinay. Markaa dilaalkan oo hab jaamacadeed oo daraasada wuu diyaariyey. Markii dambe ee aragtida mashruuca islaamiga ah uu rajul qur'aaniga noqday na qeybtiisa labaad buu qoray. Qeybtiisa saddexaadna waa qeybtii noloshiisa iyo cimrigiisa ugu dambeeyey, waa qeybtii uu istishhaaday ama uu geeriyoonayey ee uu xabsiga inta doorka ku jiray. Maraaxiisha tafsiirkooda taasay leeyihiin. Sayid Qutub, sida Maxamed Qutub oo walaalkii ahi uu ka dhawaajiyo, Wuxuu idhaahdaa markuu kitaabka ka hadlayo, wuxuu idhahdaa Dilaalku waa kitaabkii uu la noolaaday qorihiisu, hadday tahay aragtiyo, fikir ahaan iyo mashaacirtiisa iyo khawaadirtiisoo dhan uu qaatay, oo de nin dareenkiisa iyo soo jiidkiisaba uu qaatay buu ahaa. Dilaalku kutubtan kale mar hore ka dhawaajinee wuxuu kaga duwan yahay waa fogaan aragga iyo jaanib kutubtii hore aanay bidhaamin inuu eego, oo ah waa tafsiir adabi ah, tafsiir sugaaneed weeyaan tafsiirkani. Marka tafsiirka sugaaneed, ereyada sugaantu ishelidda og ee isdareerinaya ee aan karkadha badan lahayni qofka way soo jeediyaan. Sayidku waxa uu leeyahay wuxuu qabaa in aan tafsiir ku dhammaan tafaasiirtii hore Dabari iyo qoladiisii hore, qoladaa hore Mujaahid iyo Ibnu Kathiir iyo inaan la odhanayn tafsiir waa kuwa. Wuxuu leeyahay Qur'aankan laga gayoon maayo furfurkiisa iyo furfuridiisa ilaa yowm alqiyaama. Marka markuu tafsiirkan Dilaalka ka hadlayo, hal aayadoo ka mida markuu ka warramayo aayadda ribada, tafsiirkuu saaray uu leeyahay qoladan Ilaahay subxana watacaala ka warramayo qolada ribada cuntaa qiyaamaha waa iman doontaa iyagoo dhacdhacaya. Sayidku waxa uu leeyahay qiyaamaha maahee, ifkana way ku dhecdhici doonaan. Marka tafaasiirta badan ee iminka dambaysa ee maxay ahaydey casriga ee la qoray ama la duubay, masalada markay aayaddaa marayaan tafsiirka Sayid Qutub way soo qaataan, iyo aayaad badan oo tafsiirkiisa cusub ee uu saaray maxay ahaydey dad badan oo cadaalada indha cadaalada ku eegaya ay tafsiirkiisa uu maxay ahaydey usoo gudlinayaan. Kutubtiisa Qur-aan ka warramaya Mashaahid Alqiyaama ka mid ah. Hal aayad markuu dul istaagay Sayidku waad tacajubaysaa. Ina akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Aayaddaa markuu Mashaahid Alqiyaama uu Sayid Qutub kaga warramayo, indhahaagu ilanta inay hayn kari maayaan. Wuxuu ka warramayaa habdhaqankiisa ambiyadu inuu ahaa noloshooduba inay ku ge'daamnayd maxay ahaydey aakhiro. Waxuu leeyahay qofku markuu aakhiro xusuusan yahay, aakhira ay ku weyn tahay, mar walba uu aakhira hadal hayo, u dhaqaaqi maayo inuu qabru dul fadhiista ee noloshiisa hagaagaysa. Bal tafsiirkaa u fiirso iyagu. Waxa uu leeyahay markuu qofku xuskiisa iyo xusuustiisuba ay aakhira tahay, wax xadi maayo, been sheegi maayo, qof dhici maayo, dulmiyi maayo, waayo mar walba waxa ku gedaaman aakhiro. Aakhiro maxay ahaydey xusaya. Markuu tafsiirkaa aayaddaa wadayo, aayad kaluu soo qaadanaya. Aayaddaa marka sida Dilaalka ugu tagtana waad tacajubaysaa. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay bay hor iman doonaan dadi iyagoo xisaab kala haysta, iscajabinaya. Marka Ilaahay u yimaadaan qiyaamahana xisaabta xisaab aan hayn baa taalla. Marka wuxuu kusoo baldhigayaa aayaadkiisa cajabinta, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Maxay ahaydey aayaadkaasuu kusoo dhambaalaya inaanu qofna iscajabin. Marka tafaasiirta uu saarayo waa tafaasiir laga yaabo hore inaan tafaasiirta hore looga heli karin. Marka Sayidku markuu Mashaahidulqiyaama ka warramayo, markuu ka warramayo Dilaalka, markuu kitaabkiisan kale Tasawur Fani fi Lqur'aan ka warramayo, oo maxay ahayday laba odhan karayo kitaabka si sugaanaysanoo xeel dheer ayuu kaga warramay, ayuu ugu warramaya maxay ahayday kitaabkiisa, oo wuxuuna u gundhig noqday baa la yidhaahdaa mashruuciisan qur'aanigaahi ayaaba gundhig kitaabkaas u noqday. Kitaabka markuu ka warramayo wuxuu xoogga saaraya Qur-aanku kaalinta iyo doorka ku leeyahay nafta, tarbiyadeeda, haynteeda, wanaajinteeda, iyo in qofku uu la noolaan karo Qur-aanka kariimka ah. Wuxuu arinayaa dadka aan diinta Islaamka haysan af Carabiga yaqaanaa inay kitaabkiisan akhriyaan oo aayaadka iyaga qudhooda la hadlaya, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Markuu aayaddaasoo kale dul istaagayo, cid waloo af Carabiga garanaysaa waa wuu ku dul carinayaa hab sugaanaysan, sugaantii horuu keenaya, wuxuu dul dhigayaa buddhismka, wuxuu dul dhigayaa ilxaadka, wuxuu dul dhigaya. Markaa aayaddaasu aad uu ula dhaadhacaya Sayid Qutub. Marka saddexdiisan kitaabee waaweyn ee Qur-aanka mid walbaaba sidiisa Ayuu u yahay wax la daraasayn karayo, loo tegi karayo, maxay ahayday, takhasusaad waaweyn lagu qaadan karayo.
Aad baan runtii u jeclaysanayaa in aynu saa usii qalqalno kutubtiisa tafsiirka iyo mawaadiicda kale qur-aankaba. Runtiina waa dareemeysaa in sayidka waxaa keenay in qof markuu tafsiirkiisa fi dilaal qur-aan akhriyo inuu ruux ahaan ugu xidhmo, inuu isagu ruux ahaan ku qoray oo ruuxdiisii iyo waxa weeye waqtigiisii iyo isagii oo dhan isa siiyey. Laba Ramadaan oo kala duwan baan tafsiirka Suudaan kula qaatay oo runtii aad ii saameeyey. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Ustaad Cabdirasaaq Xasan Rakuub.
Waad mahadsantahay Meygaag, Astaan iyo saaxiibada kaleba. Maxay ahayd, waan mahad celinaya iyo farsamada ka shaqeynaya. Farxad bay tahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.